Aan qaadaynaa, wax kastaan aruurinaynaa. Lacagta aan qaadanayna 6000 ayaka accountida noogu soo ridaan, annakan waxaan qaadanaa 5500. Hadda maantadaan la joogo oo Mandheera ay saan tahay, 5500, qof masaakiinne iyo qof oo agoon qaabo iyo qofaas waayeel hor joogo iyo qofaan waxa u shaqayna ay jirin, 5500 oo waxaan dhammaalo lagu xaaqaa, oo wasaqdaan dhammaalo lagu xaaqaa, oo maxaa yeeday lagu xaaqaa, urkaan dhammaalo gacmaha loola galaa, 5500 lacag maaha. Marka waxaan rabnaa dowladdayn, waxaan ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan oo wax alla waxaan u baahannahay nagu soo caawiyaan aan ka codsanaynaa.
Anigoo ka hadlaa codka sanitationka oon ka xisaabanahay sanitationka Mandheera, oon maxay ahaydee aan nadaafiska aan ka mid ahay. Marka waxaan rabnaa dowladdeenna, waxaan ka rabnaa inayna siiyaan wixii gloves oo gacanta aan gashanayno, oon mid kale aan ka codsanayn, wixii sanka lagu xidhanaya iyo kobaha inayna siiyaan. Marka waxaan u baahannahay kaansoolooyinkaan u baahannahay annaga inayna soo arkaan oo dhibka aan ku jirna ay arkaan. Lacagtii aan ku shaqaynayna iyo isku mid ma aha shaqadan. Waxaan qaadanaa 5500, shaqadina waa noo dheer. Yoomihii lix gaariyaan rarnaa annagoo saas nadaafadda waxa oo gacan la gashana aan haysanin. Marka inayna soo arkaan aan rabaa ayakoo mahadsan yihiin.
Haweenka danyarta ah ee ka shaqeeya nadaafadda magaalada Mandheera ayaa ah kuwa danyar ah oo isugu jira kuwa ilmo agoona haysta, kuwa garooba ah oo ilmihii lagu dayriyey iyo kuwa waayeella ah oo shaqadaasi ku adag tahay, balse dantiiba ay la gashay shaqadaasi adag markii ay waayeen cid ka caawisa dhanka noloshooda. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.